Raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Maanta sida aad arkaysaan, annaka iyo beeraleyda waaweyn ee dalka xubno ka mid ah, qaarkood badankoodu ay yihiin reer Afgooye, waxaanu maanta nimid degmada Afgooye. Waxaanu nimid webigii ummadda Soomaaliyeed wax soo saarkeeda 70% uu ku xidhnaa, webigii Shabeelle ee ka soo bilaabanaya Feerfeer ilaa Hawaii. Ummadda Soomaaliyeed ee degan masaafadaa dhan ilaa 700 kilomitir ay ku noolayd, Soomaaliya nolosheeda wax soo saarka beeruhu ku xidhnayd, nolosha dadka Soomaaliyeed badankooda ee wax soo saarka ka shaqeeya ku xidhnayd, waa kaan dhex taaganna, waa ka sidaa u qalalay. Dadka halkan degan ilaa Beledweyn, Feerfeer ilaa Hawaii, oo ahaa dad wax soo saar, noloshoodana kaafin jiray, nolosha dadka kale ee dalkana ugu badan tahay magaala madaxa dalka ee ugu dadka ilaa 3 milyan oo qof ka badan ay ku nooshahay quudin jiray, iyagaa maanta dhibaato ku jira. Webigii ay ku noolaayeen waa ka sidaasa. Dadka Soomaaliyeed burburka 30 iyo dhowrka sano gaadhay, magaalooyinka ayaa dad ku mashquulsan yihiin, magaalooyinka ayay dad u arkaan burburku inuu gaadhay, laakiin burburka degaanka gaadhay, dadka noloshooda gaadhay, Soomaaliya barwaaqo ah wixii lagu ahaan jiray gaadhay ayaa 10 jeer ka badan waxaynu ka arkayno magaalooyinka inay gaadheen. Webigan oo sidaan sheegay nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd, wax soo saarka dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd, shaqaalaha iyo shaqa kahelista dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd inta ugu badan, ee sidaas noqday, laba siyood buu sidaas ku noqday. Marka ugu horeysa, webigaa waa la carra qaadi jiray. Saad arkaysaan, tuurar carra ah baa halkan oo Afgooye magaalo dad badani degan yahay oo ay saas noqotay, intaasoo buundo ayaa ku jabtay, carraa buuxisay. Sidaad arkaysaana tuurarku ay buuxiyeen. Webigu markii roob da'ana biyuhu keeni jiray socda, marka kalena biyaha isaga dhexdiisa ku jira ayaa 4 bilood wax lagu beeran jiray, laakiin hadda biyo kuma jiri karaan. Hadduu yimaadana wuu fatahayaa, wata carraa buuxisay haddii roob da'o, hadduu qaadana sidaasuu u qallalaya. Siyaasiyiinta had iyo jeer ku mashquulsan, madaxda dalka ee kala duwan, had iyo jeer isqabsi sida haddaba Xamar ka taagan ku mashquulsan, boqolaal kun malaayiin doolar ku bixinaya diyaarado iyo isdabayaac iyo huteelo iyo shirar, dadkiinnii waa qaxooti. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa meel aanu si wanaagsan dib ugu soo noqon karaynin wax soo saarkiisa haddaan si deg dega looga qaadin. Webigan biyihiisii dowladaha ay ka yimaadaan baa xidhay oo si aan sharci ahayn, aan waafaqsanayn u isticmaalay oo shuruucda caalamigaa ka hor jeeda. Dee dabcan dowladdu intii ugu badnayd waxay ka shaqaysaa amni iyo waxay ka shaqaysaa siyaasad iyo isdababuuq, maadaama 2 sano markii la shaqeeyo la taamkaagii baa dhammaaday, doorashada dambe aan ka wada hadalno oo buuqa lagu jiraayo. Waxaanu dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan, Soomaali, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, dalku crisis buu ku jiraa, crisis biyo la'aan buu ku jiraa, crisis cunto la'aan buu ku jiraa, crisis dhaqaale burbur. Haddii dadka halkan degan qaxaan, quruxda aad arkaysaan iyo dhirtaasi wada qallasho, Soomaaliya nolol cusub in loo abuuro mooye noloshay ku noolaan jirtay waxba kama hadhayaan. Marka waxaanu ugu baaqana dadka Soomaaliyeed inay soo gurmadaan, weliba dadka wax soo saarka ku calaamadsanaa webiyada agtooda degan ee hadda dhibaatadu hayso loo gurmado. Dowladda labadeeda heer, maamulka, maamulada dalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba, in dadka Soomaaliyeed loo soo gurmado.
In deegaanka Soomaaliyeed la badbaadiyo, in waa la wadaagnay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha duruufta webiyada Soomaaliyeed ku jiraan. Waa la wadaagnay af ahaan, in badan baanu la wadaagnay, qoraal ahaanna waa la wadaagnay, waxa xalkoodu yahayna waa la wadaagnay ee looga hortegi karo inay dhibaatadaasi joogto noqoto. Marka dadka Soomaaliyed waxaan ugu baaqaynaa ha loo soo gurmado. Xalayto ra'iisul wasaaruhu Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ilaa 7 milyan oo Soomaaliyeed baa duruuf adag haysataa oo abaartu ku haysaa. Xoololeydii iyo beeraleydii, dadkii wax soo saarka ee dhaqaalaha Soomaaliyeed ku tiirsanaa weeye dadka sektorka burburaya maanta. Marka indhihiina idiin macallina, webigaanu ag taagannahay, biyo kuma jiraan, ciiddaasaa tuuran. Dadka soonahan deganaanu soo marnay ee beeraha kulihi waa rajabeel, waa rajabeel. Ha loo soo gurmado oo waxa laystaro oo webigan dowlad wasaaradda beeruhu waxay gudbisay qorshihiisii in ciidda laga saaro. Waxaanu samayn doonaa inaanu dadka Soomaaliyeed ugu baaqno inay ka qayb qaataan oo lacag u ururiyaan in webigan la daryeelo, ciidda laga saaro, buundooyinka ku dumay laga bixiyo. Dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadduna la xaajooto dowladaha biyuhu ka yimaadaan inaanay biyaha webigan ku tacadiyin dadka Soomaalida noloshooda ku xidhan tahay. Shaqadaasaanu haynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu nimi inaanu annaka iyo dadka Soomaaliyeed ba indhahooda tusno xaaladda webigii Shabeelle ee dadka Soomaaliyeed noloshooda ku tiirsanayd, xaaladda degmadii barwaaqada ahaan jirtay ee Afgooye ee wada cagaarka ahaan jirtay, oo haddii aan Ilaahay deg deg roob u keenin dhammaan beeraha iyo dhirka ku wanaagsan ninkii ceel yar wax yar ku shuqiya mooye inta kale ay qalali doonaan dhirtu. Ilaahay iidankiis, Ilaahay baan baryaynaa inuu dadka Soomaaliyeed u naxariisto, Ilaahay inuu roob inoo keeno, laakiin bini aadamku waa la kulmaan duruufo adag. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda labadeeda heer, dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada ee webigani maro, inay u istaagaan sidii dadka Soomaaliyeed ee wax soo saarka ku suntanaa, webiyada agtooda deganaa, beeraha ku suntanaa, xoolaha ku suntanaa. Webigan dad baa ku noolaa, xoolaha ku noolaa, beeraha ku noolaa, nolosha Soomaaliyeed oo dhan baa ku tiirsanay. In loo gurmado ayaanu halkaan u nimid annaka iyo ganacsatadan ama beeraleydan waaweyn, iskaashatooyinka dadka madaxda ka ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.